Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhaw channelka Diinta Macaankeeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaan ugu cusubta, fadlan nagu soo biro, subscribe masaasi markaasi runtii ay dhiirigelin ugu noqoto. Waxaana insha Allah adna kugu ballan qaadi doonaa biidnillah in mar walba inta badan aad meeshaan ka heli doontin wax adduunya aakhira ku anfaca biidnillah. Fadlan la siina wadaag asxaabtaada taqaanaan channelkan, si markaas runtii oo maxaan ku dhahaa aan hore ugu sii socono, aanan kamid noqono insha Allah youtuberada runtii ka shaqeeya kheerka. Marka fadlan aan isku kaashano kheerka. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan runtii aan idin wadaago fikir aan isleeyahay runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Fikirkaasna waxaa waaye, runtii markaan dhammaanta aan wada seexano oo aan soo kacno, Ilaahay na waafajiyo, waxaan akrinaa ducada caanka dhammaanta wada naqaano ah: "Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur." Runtii waa duca caana, qof walba inuu yaqaanaan rajeynaya. Waa qofka markuu hurdada kasoo kaco ayuu akriyaa ducadaas. Runtii waa duca aad iyo aad u muhiima, qof walbana uu akriyo. Laakiin fiiri, ducadaas macnaheeda mataqaana waxay tahay? Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa dhana: Rabbi, waxaa kuu sugnaatay mahadii ammaana. Rabbi, adag kuu sugnaatay, Ilaahigii maxaan ku dhaha isiiyey nolol kadib markii aan dhintay. Ha, Ilaahayga nolol isiiyey kadib markii aan dhintay. Waxaan ognaa dhammaantiin markaan wada jiifno, aan wada seexanay, in nafta maxaan ku dhaha qof walba laga siibay. Kadib markuu qofka maanta subaxdii uu soo kacay, in nafta lagu soo celiyey. So marka maanta nolol cusub ayaa nooshahay. Nolosha shalay ee nolosha maanta way kala duwan yihiin. Maxaa la shalay markaa meelaha soo wareegtay, danahaada soo qabsatay, xalaa seexatay, waa lagaa siiba nafta. Maanta markaa soo kacisay ayaa naf cusub, naf cusub, laakiin naftii waxaan ku dhaha ayaa dib laguu soo celiyay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadcelinaa Ilaahii nolol isiiyey kadib markaan dhintay. Boontii ula jeeda waxaa waaye, nolosha maanta nooshahay way ka duwanta nolosha shalay aan nooshahay. Saa darteed marka waxaa naftaada iyo teedaba micnay dardaaran ku siinayaa. In badan waxaad arkaysaa dadka qaar wixii shalay iyo daraad iyo maalmaha hore micnay soo dhacay inay saameynayso maalintaada. Laa, bal maalintaada maalin cusub waaye, waa nolol cusub baa nooshahay. Yeese marka ha ka duwanaato maalintaada maalinta shalay, ha ka duwanaato. Shalay maanta ma lamid aha, maantana beri ma lamid noqonayso. Maxaa yeelay maalin walba axwaasheeda iyo hawsheeda ayay wadataa. Marka waxaa naftaada iyo taada micnay dardaaran ku siinayaa, maanta maalin cusub waaye, ha nooga duwanaatay shalay. Wixii shalayna soo marana yaysan saameyn ku yeela maanta biidnillah. Marka runtii maanta aan ka faa'iidaysano, waana runtii nolol cusub Ilaahay uuna siiyey. Wallahi waa chance ana garanayn berito ina ani adi heli doono. Ha, saa darteed baan Ilahay uga mahad celinay Ilahay inuu dib iisoo nooleysiiyey bacdamaa amaatana. Kadib markii Ilahay idin micnihii nafta naga qaaday oo meed naga dhigay, ayuu Ilahay haddana dib noo nooleysiiyey. Marka waa chance dadka qaar ma helaan. Dadka qaar markay saxdaan hore usii baxaan, waa sii dhintaa, aakhira hore u aadaan. Laakiinse ani adi chance ayaana la siiyey, nolol cusub ayaana la siiyey. Marka maalintan aan ka faa'iidaysano, yaysan saameyn ugu yeelin wixii hore usoo dhacay, bal maalintaa maalin cusub waayo. Ilahna waxaa ka baryaa maalinteena inuu ka dhigo maalin qurux badan, maalin aan hore u soconno. Waxaan ogaataa maalin walba aad dib usoo kacdo lagu soo nooleysiiyo, waa maalin walbo meesha dhabta xaqiiqada qabriga usii dhawaano. Marka chance baa hadda haysana, alxamdu rabbi alcaalamiin. Chancekina marka maanta aan ka faa'iidaysano. Marka dardaarankii maanta wuxuu yahay, maalin walba aad soo kacad, maskaxdaa ku jirto wallahi maalin cusub waaye. Maskaxda soo kalaa ku jirto mar walbo qabrigaan usii dhawaanayo, maskaxda markaa ku jirto waa inaan ka faa'iidaysano. Marka runtii intaas maanta jecels inaan idin wadaago, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.